Shirweynahani oo ujeedkiisu ahaa dhaqangelinta qodobadii kasoo baxa shirkii loo qabtay magaalada London 11-kii bishii Mey ee sanadkaani, islamarkaana looga hadlayay arrimo ay ka mid ahaayeen amniga dalka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana looga dooda qorshaha amniga dalka iyo sidii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen kuwa Midowga Afrika gacan ku-haynta dalka iyo hirgelinta in la sameeyo ciidamo isku dhafa. Waxaana ka qaybgalay safiirada beesha caalamka, hay-adaha amniga ee hoos yimaada wasaaradda iyo wasiirka amniga, wakiilaga kala socda maamul goboleedyada dalka iyo hay-adaha dane ee arrimaha Soomaaliya. Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Abuukar Ducaale Islow ayaa sheegay in shirkaani diiradda lagu saaray sidii mustaqbalka dhow ciidamada Midowga Afrika loogala wareegi lahaa amniga dalka, islamarkaana loo hirgelin lahaa ciidamo isku dhafa oo laga soo xulaya, buu yidhi, maamul goboleedyada dalka.
Maanta shirka lagu qabta meeshan wuxuu ku saabsanaay sida loogu soo heshiiyey shirka London, ajendaha ama istaraatiijiyada qaranka ee amniga, ku saabsanaay istaraatiijiyada qaranka ee amniga. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay EU ambassador, waxaa kaloo kasoo qayb galay international community, waxaa kasoo kaloo qayb galay hay-adaha hoos yimaado wasaaradda amniga ee ugu horeysa booliiska, NISA, immigrationka, hay-adaha waxyaalaha qarxa, sidoo kale dhaqan celinta, iyo waxaa kasoo qayb galay idan aan la hilmaami karin maamul goboleedyada wasiire ka tirsan. Waxaa kaloo kasoo qayb galay safiirada u kala jooga dalka Soomaaliya, u jooga wadamada kala duwan ee caalamka ayaa kasoo qayb galay. Waxaa diiradda lagu saarayay sidii mustaqbalka dhow lagula wareegi lahay AMISOM ayna u bedeli lahayd Soomaali ay wareeg goobay hadda AMISOM jooga inay Soomaali la wareegtin saa loogu hadlay.
Wasiirka amniga ayaa mar kale sheegay in bisha Disembar ay dhici doonto shir lamid a kii London lagu qabtay 11-kii bishii Mey ee sanadkani, inkastoo uusan careebaabin wasiirka goobta lagu qabanayo.
Bilaan uu shiri doonaa hadda shirka xig wuxuu noqon doonaa 3da bisha September uu noqon doonaa. Kadibna December waxaa dhici doona shirki kii London lamid ah. Goobtan waa lasoo sheegi doonaa, ama inuu waddanka gudihiisa ka dhaco ama waddanka dibadiisa ka dhaco, gadaalan kasoo sheegi doonaa. Waana mahadsantiin.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.